Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay qodobo dhowra. Waxaanuu gudoomiye Faysal ugu horeyn ka hadlay muranka iyo hadalhaynta ka taagan soo xulista xildhibaanadan la sheegay inay baarlamaanka Soomaaliya ku matali doonaan Somaliland, oo uu meesha ka saaray jiritaankooda, iyo magacaabista danjira Yuusuf Garaad oo uu sharci darro ku tilmaamay, isagoona ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay muujiso diidmadeeda ku aadan arrimahaasi.
Horta waxa weeye waa nasiib daro maanta innagoo dalkeenii 30 sano gacanta ku haynay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, in maanta Xamar la yidhaaho doorashay ka qaybgelayaan dadka reer Somaliland. Waxaan ii sheegayaa, bal waxaan ay sheegayaa leeyihiin dadka ka socda gobollada waqooyi. Waxa weeye waxay yidhaaheen 50, 57 xildhibaan oo waxaa la isku haystaa ka socda gobollada waqooyi. Horta dadka halkaa tegey waxa weeye waa dad iskoodu tegey. 57da la sheegaya ah leeyahay waa xildhibaano, kuma jiraan xildhibaanada laleeyahay way ka socdaan ee Dhulbahantiya Warsangeli. Waxay ku eegyihiinoo qura dadka ku abtirsada Ciisaha, Isaaqa iyo Gadabuursiga iyo nin Gabooye ah ayaa weeye ay leeyahay waqooyi, gobollada waqooyi. Dad dalka iman kara maaha. Anigu haddaan soo bixi lahaana maanta madaxweynaha lamaba ugu hadleynay, iyagoo maqan baan ku xukumi lahaa in khaa'imiin qaran yihiin. In maanta adduunka la maqashiiyo xildhibaanadii Somaliland ka soo jeeday baa la isku haystaa, inagii baa da aamusan. Markaa aamuskaaga waxa weeye in aamusaan baa lagu meheriyaa baa la yidhi, in waxaas wax ka jiraan baa la moodaya. Marka waxaan leenahay dowladda, golayaasha, arrintan waa in laga hadlaa, adduunka loo qoraa, bayaan cad la soo saaraa inaanay dadkaa jooga Xamar sidaa uu ugu soo shaqo doontay magaranaysaa Farmaajaba koo shidad sita uu madaxweyne ku noqday, ayay iyaguna u tegeen inaa boosaskaa loo bixiyay Dir Waqooyi inay ku soo shaqaystaan, ku noolaadaan. Laakiin wax alla waxay dad matalaan inaanay jirin. Ninkan la magacaabay Yuusuf Garaad horta waa inagu foolxumo. Mar horena wuxuu magacaabay Farmaajo inaynu u adeer yahay, ilma adeer yihiin loo ilaa Belel. Maanta Yuusuf Garaad, horta dhulkan la sheeganayaa waa badcas, waa tiina. Waxa weeye ina golayaasha guurtida iyo baarlamaanku soo saaraan oy ka hadlaan arrimahan laynagu socdo dusheyna laynagu dulshaxayo, inay ka hadlaan gobollada waqooyi. Waxay ugu yeedhayaan in wax gobollada waqooyi aanay jirin, dadkaasi dad ina matalaan aan ahayn. Wayna ka hadashaa badda cas inay nagu leenahay oo inanka ila Caabi Waaq ku dhashay, reer Caabi Waaqi, inaanu baddeyna aanu u samayn karayn magaranaysaa wakiil.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.